Canugii ugu yaraa ee abid ku dhasha dalka Maraykanka. Minneapolis. Bilaal oo ah canug Soomaali ah ayaa noqday ilmihii ugu yaraa ee abid ku dhasha dalka Maraykanka, waana ilmihii ugu yaraa ee labaad ee adduunka ku dhasha. Bilaal hooyadiisa waxaa lagu magacaabaa Hooye Xaabo, waxayna afar caruur ah hal mar ku umushay cisbitaalka caruurta ee Minnesota, Children's Minnesota, oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, sanadkii hore ee Maaj 2024-kii, bisha 24 ayadoo mare. Haddaba, maadaama uu Bilaal uu ahaa 8 ounces markii uu dhashay, oo qiyaas ahaan la eg koobka qaxwada, ilmahan yar ayaa cisbitaalka ku jiray muddo sanad ah, isaga oo muddadaasi sanadka ahi lagu daryeelayay cisbitaalka, halka saddexdii canug ee kale ee la dhashay ay isla markiiba cisbitaalka ka baxeen oo gurigoodii u hoydeen. Waxaa Alle mahadiis ah, Bilaal oo caafimaad qaba ayaa maalintii Isniinta ee bisha Maaj ahayd 24-ka ee sanadkan 2025-ka laga saaray cisbitaalkii, isaga oo u hoyday markii ugu horreysay gurigooda, lana hoyday carruurta walaaladiisa. Sawirada la socda qoraalka waa Bilaal oo cisbitaalka ku jira, hooyadiisa Xaaba oo dhabta ku haysa, Bilaal markii cisbitaalka ka baxayay, iyo Bilaal oo walaalihiisa oo saddexda ah oo ay isku mar wada dhasheen la jooga gurigooda, markii ugu horreysayna gogol la wadaagaya walaalihiisa, ayaa waxaa soo bandhigay maamulka cisbitaalka Children's Minnesota. Haddaba, dhacdadan ugubka ah ayaa waxa ay aad iyo aad u qabsatay dunida caalamka, gaar ahaan warbaahinta dalka Maraykanka, iyadoona burburkii kadib Soomaalida markii ay u kala hayaameen wadamada dunida daafaheeda ah ayaa waxa ay mucjisooyin kala duwan kula kulmayaan gudaha wadamadaasi, waxaana ka mid ah hooyadan oo kale.
Ilaahay baana mahadda iskale.
I was always hopeful I'd be a mom. God finally gave me five.
Her miracle babies now finally all together under one roof. As she takes the last baby home exactly a year to the day after she welcomed them into the world.
Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay.
All praise to God. I'm very happy today because my children and I are healthy and going home.
Iyo kuwan iyo kuna aada
All the staff here helped me a lot. They were there for me and helped me raise my children.
Thank you.